Duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo galabta Horn Cable TV kula hadlay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqaaqa shalay ka dhacday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, isagoo sheegay in halkaasi ay dad shacabi wax ku yeeloobeen, sidoo kalena uu dhaawac soo gaadhay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar. Isduwaha oo ku sugan magaalada Laascaanood oo Horn Cable u waramayey ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Mukhtaar, runtii aad baad u mahadsan tahay iyo guud ahaanba bahda Horn Cable ee gobolka Sool iyo guud ahaanba telefishinka Horn Cable aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan halkan u soo booqday xalay shaqaaqa ka dhacday magaalada Caynaba, oo magaalada Caynaba oo noqotay runtii jasiirad yar oo ku dhex taal Somaliland, laakiinse aan la xeer iyo qawaaniin iyo sharci toonna ahayn, oo nin keliyii ka taliyo oo wasiir ka yahay, taliye ka yahay, badhasaab ka yahay, maayir ka yahay, ciddii hadashana la dilayo, ciddii hadashana la xidhayo. Markaa suxufiyiintii gobolka Saraar, maadaama aanay hadli karin baan oo haddii ay siyaadaanba xaqiiqda gudbiya la xidhayo, ayaan damcay inaan maanta gobolka Sool, magaala madaxiisa Laascaanood, soo booqdo oo aan warbixinta halkaas ka diro. Meesha waxaa ka dhacay iyo sida ugu warramay taliyaha qaybtu iyo badhasaabka lalahaa maantu hadlay isma laha. Dhaawaca ciidanka unbay sheegeen, dhaawaca shacabka may sheegin. Meeshaasi waxa weeye waxay ka dhacday hawshaasi se u dhacday haddaan walaal kuu bilaabo, guriga taliyaha qaybtu degan yahay iyo xaafaddeedu way isku dhegsan yihiin. Meherad baana xaafadda noo hor ah. Taliyaha qaybtu wuxuu arrinkaas isagoo waa markii saddexaad uu iminka inankaa meheradda haysta uu weelkiisi iyo alaabtiisi iyo wuxuu ku ganacsanayey, isagoo muwaadino bariiskiisa subaxii usoo kacaysa uu shaqaysan lahaa, uu ka jajabiyo. Xalay maqribkii moojida inuu xaaladiisu caadi in kale intuu soo galay buu dabeetna kuraas dad jiiteenoo guriga hortiisa, gurigiisa u dhoweyd ayuu intuu jajabiyey saddex meeloodoo laba meelood alaabtii meesha taalla wuu jajabiyey, badhna wuu xaraystay. Dabeedna ina gaadhigu ku gurtay. Hooyaa soo baxday inuu xaafadda ka maqashay qaylada. Dabeedna hooya waxay war maxaa dhacay, war maxaa kuraasta jajab? Dabeedna islaantana hooyadiina gacanta oo 60 jira hadda dhaawaceeda Caynabaa lagu dheeyayaa, gacantaa jaban, gacanta waxaa ula tegay gacma yare, dhulka loogu tuuray yadana.
Marka cidda taliyaha dhaawacday rasaasta ku ridaya ahayd?
Rasaas meesha lagu riday ma jiro. Shacabkii waxay ka gadoodeen markay arkeen islaam meheradii sida loo galay, markay arkeen islaantaa weyne dhulka lagu jiiday oo horena waxaasi magaalada ugu soo noqnoqotay, ayay shacabkii meheradda fadhiyey gadoodeen. Xabad bura may sidan, qori ma sidan, hub ma sidan, waxaas waa dhagax. Ciidanka booliiska oo runtii aanu ammaanaya anugu oo xalay ka diiday amarkii ahaa rasaasta hoos ugu dhiga, waayo ilaa 2000 oo rasaasa meesha ka dhacday. Haddii wallaahi haddaan runta kuu sheegay, rasaastii Tukaraq ka dhacday iyo ta Caynaba xalay ka dhacday waxaa badnay ta Caynaba ka dhacday. 2000 ee midha rasaastaa ee xalay lagu riday ee gurigeygii imika waa shaandho, meel kasta waa shaandho. Waxaasoo dhan wuxuu doonaya in hoos loogu dhigo oo shacabka horena dee waad ogeyd booliska in ay hoos u dhigeen oo dad masaakiino beriis doonaya laayeen. Waxaa jirta meeshan haddaan runtii kaaga warramo, waa meel noqotay sidaan horeba kugu sheegay jasiirad uu gacma yara leeyahay. Sababta ku noqotay waa ku caddaynaya. Waxa weeye ma jirto taliya qaybeed meel kale xukuma oo intuu qof shaqaale ah soo qabsada iska haysanaya, qof maxkamaddu xorriyaddiisii u celisay. Waa taliyaha qaybta qura ee suuqa dib maxkamadda ugala baxay ee yidhi maxkamaddu waxba dembi garan maysa, waxba garan maysa, anaa dembi, ninkan waa dembiile, dib ula noqday. Qof maxkamaddii u celisay xorriyaddiisii, ganacsade magaalada shidaal ku haysta ayuu yidhi shidaalka igu soo, wuxuu lacagta keen, lacag maanaad lacag weydiinaysaa, halkiibu ku garaacay, bartiibu ku xidha.
Waa tahay Isuduwe, waxaad ku sugan tahay hadda Laascanood baad ku sugan tahay. Barasaabkii gobolka Sare xalay uu hadlay, wuxuu sheegay in arrintan meesha ka dhacday ahayd dad la kala dareerinayay iyo arrimaha coronaviruska iyo waxyaalahan. Adna si kalead noogu sheegtay, maxaa marka arrintaa ka jira barasaabku sheegay?
Barasaabku runtii waa barasaabkaygii, waa barasaab runtii intii barasaabadii meesha soo maray waa barasaabkii ugu wanaagsanaa, laakiinse wuxuu ku cadaa mudanayaa dembi iyo tacadi uu galay gacma yarood shacabkiisa ka galay, suu maalin kasta u difaacayo. Waan ogeyn dilkii hore badheerka ahaa, wuxuu yidhi howlgal buu ahaa. Waan ogeyn maanta oo ay taasi taagantahan wuxuu yidhi coronavirus buu ahaa. Mooyadaba corona dilkeeda coronavirus ahaa. Guddoomiyey, runtii waxaan ka xunnahay inuu shacabkii mas'uulka ka ahaa uu yidhaahdo howlgal coronavirus uu asagoo difaacaya. Haddaba waxaan u sheegayaa maamulka gobolka guud ahaantooda iyo ka degmadaba oo aan arrimaha noocan oo kale ka hadli karo, war indhab laga baqa Ilaahay ayay ku yaalaan, maalinna waa if, maalinna waa aakhiro. Guddoomiye, maanta saasaad u hadlaysaa, shacabkii aan hadli karin ba dulmiyeysaa, laakiinse berrita maxkamadda Ilaahay baad tegaysaa, afkaagaanaad ku caddayn doontaa waxa meeshaa ka dhacay haddii Alla ka dhigo. Isaga iyo Ilaahay baa isku dayaynaa guddoomiyaha, waxaana wax qarsoomaya maahe. Waxaanu jananka biliiska Janno Gale oo runtii aad iyo aad u ammaanan Waxaan leenahay dee janno gale ciidan mau soo gaadhin ama amiirtaadii gobolka Saraar may soo gaadhin. Qiyaamaha Ilaahay wuu ku weydiinayaa ummaddaa aad mas-uulka xun ku eegtay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin isagoo 30 jira ayuu dulmi diiday, qori intuu xilka iska tiriyey qori qaatay. Waxaan leenahay dulmiga maad jeclayn maanta, haddaba adigaan dulmi lagu hayn bad adigu hore uga baxday. Maanta Cayna waxaa ka socota waxayna cuqaashi baa lagu laayey, codkarki baa lagu laayay, haweenki baa lagu laynay, suuqa dhexdiisa lagu garaacay. Waxaa hadhay in sidii gaani lagu kufsado dadkana maxaabiista sigaar loogu dhejiyo dushooda.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saraar oo halkan booqasho ka yimi, waxaana uu nooga warbixiyey shaqaaqa xalay ka dhacday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.